Kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in uu sugo amniga caasimadda, isla markaas sidoo kalena Muqdisho uu ka dhigo magaalo bilicdeeda ay wanaagsan tahay. Cumar Filish oo ka hadlaya munaasabad lagu soo dhaweeyey oo Muqdisho lagu qabtay ayaa sheegay in amniga uu maamulkiisa kaalinta koowaad ugu jiro, sidoo kale ay la dagaalami doonaan dadka diidan canshuurta iyo kuwa sida qaldan u isticmaala. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha nadaafad darrada ah ee ka jirta magaalada Muqdisho, waxa uuna iska fogeeyay arrintaasi, isagoo oo sheegay inay jiraan shirkado qaabilsan nadiifinta magaalada, isla markaana rukhsado ka haysta maamuladii ka horreeyey. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan idin sheego, si fiican ii dhegaysta. Nadaafad darro ayaa jirta ayaa laga dhawaajiyey. Waxaa jira shirkad qaabilsan nadaafadda, maamuladii iga horreeyey ayaana rukhsad siiyey, maamulaheedii ayaa halkan fadhiya, isaga ayaa laga rabaa in uu ballanqaad sameeyo, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhici doonto marka ay soo dhammaystirmaan wufuudda ka qayb galaysa munaasabadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaadiska faraha badan oo ay dowladda federaalku ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, siduu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo laba jeer ah uu dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sababo la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isu soo dhawaasho labada dhinaca. Khilaafka ayaa ka soo bilowday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhawaan ka dhacay Kismaayo, kuwaasi oo gebi ahaan ay ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, tobaneeye ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa shalay markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee ka badqaba Al-Shabaab iyo urur diimeedyada kale ee dalka ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa shalay lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanayay hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo wareysiyada ay qaadaanba isla maalintaas u gudbinaya hay'adda NISA oo hubin kale ku marsiinaysa godka Jilacow. Su'aalo isku mid ah ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su'aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su'aal oo qaarkood isku soo noqnoqonaya si qofka loogu helo jawaabo aan iswaafaqsanayn. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay qaar ka mid ah su'aalihii dadka la weydiiyey, waxaana ka mid ah: qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa ilaa iyo saddex xeer ama ilaa iyo jufo hoosaadka. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa waa kuma xildhibaankaaga, nabadoonkaaga ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqo bilaabin? Ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeedyada kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale? Qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Hore ma ugu mid noqday xitaa qof aad daris ahaydeen? Imise xaas ayaad leedahay? Carruurtaada waa imisa? Imise guur ayaad soo martay? Iskuulkeed ka soo baxday? Muxuu ahaa luuqadda waxbarashada, ma Carabi mise English? Jaamacadeed ka baxday ama aad dhigataa? Iyo su'aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Shabakadda Sirta Media ayaa horey u baahisay xog arrintaani ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qaybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil saaka askari ka tirsanaa ciidamada dowladda loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka askariga oo ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ila deegaanka ah ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xilliga la dilay marxuumka uu ka soo baxay gurigiisa kuna sii jeedo goobtiisa shaqada. Wararka ayaa sheegaya in askariga la toogtay uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, iyadoona kooxdii dishay ay si aayara goobta uga baxsatay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay goobta tageen ciidamada booliska, kuwaasi oo meydka ka qaaday halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka, mana jirta cid sheegatay mas'uuliyadda dilkan, balse Al-Shabaab ayaa sheegata dilalka ka dhanka askarta dowladda. Toogashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in labada mas'uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankeen waxaa mas'uuliyaddiisa qaaday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Waxaa arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay xabsi iyo hanjabaajo joogta ah, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kaasoo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xirnaa maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogaga isbeddel doonka ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig in ay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dhanka kale, xoghayaha joogtada ah ee dalka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo waddamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Mahesh Kumar ayaa sheegay in dalalka Soomaaliya, Comoros, Sao Tome iyo Principe ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay xogayaha in hadda dalalkaasi ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Dhinaca kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay istaagi doonto shaqada Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa arrintaasi sabab uga dhigay dhaqaale xumo soo wajahday Qaramada Midoobay. Guterres ayaa xusay in laga gaabiyey bixinta qaaraanka ay ku shaqaysa Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey dalalka xubnaha ka ah. Arrintan ayaa haddii aan wax laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Dhanka kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey heshiis ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jirtay in Ahlusunna loogu daro 35 xildhibaan baarlamaanka cusub ee loo dhisayo dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya in Xasan Cali Khayre oo wax ka saxiixay heshiiskaas uu ballantii uga baxay Ahlusunna, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn in xildhibaano cusub loogu daro Ahlusunna. Xasan Cali Khayre ayaa kulan uu xalay la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan ee ku jira dowladda federaalka ayuu ugu sheegay in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo kordhin loo sameynayo xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxa uu yidhi haddii 35 xildhibaan dheeraad ah la siiyo Ahlusunna, doorashada gacanteena ayay ka baxaysaa. Waxa uu u sheegay in laga codsan doono beelaha dega Galmudug in ay ku caawiyaan dowladda federaalka in ay soo magacaabaan hal ama laba xildhibaan oo xiriir la leh ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo lagu qancinayo ururkaasi. Dhanka kale, ururka Ahlusunna ayaa sheegay in aan la bilaabi doonin howlaha doorashada Galmudug ilamaa uu Xasan Cali Khayre dib ugu soo noqday Galmudug si loogu wada hadlo balamihii horey loola galay Ahlusunna ee aan weli la fulinin. Khayre ayaa ka leexleexanaya in uu u safray Dhuusamareeb ilamaa howsha doorashada la bilaabo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in Ahlusunna lagu qanciyo ka mid ahaanshaha maamulka Galmudug, taasi oo ay diidanaayeen in muddo ah iyagoo tirsanaya saami la'aan. Heshiisyo lala galay oo la xiriira awood qaybsiga maamulka ayaa waxaa soo baxaya tabashooyin xooggan oo ku aadan in la siiyo waxyaabihii ay kula balameen dowladda dhexe. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo waxyaabihii lagula heshiiyey, taasi oo laga rabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu musharaxu carabku ku adkeeyey in maamulka Ahlusunna ay usoo dhabar adeegeen xoreynta deegaanada Galmudug, isla markaana ay mudan yihiin in loo abaalgudo. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Galmudug, waxa uuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad hanashada xilkaasi. Asigoo ka jawaabaya su'aal la weydiiyey oo la xiriirta arrimaha Ahlusunna sida uu ka yeelaya haddii la doortay ayaa waxa uu yidhi: Ahlusunna waa ay soo halgameen, waxa ayna suurtageliyeen in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto. Haddii la fulin waayo qodobadii lagula heshiiyey, waxaa laga yaabaa in la wajaho qalqal amni iyo dib u dhac hor leh. Dad badan ayaa aaminsan in Galmudug ay u baahan tahay shakhsi la mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo qancin kara dhinacyada Galmudug isku haya sida beelaha iyo sidoo kalena Al-Shabaab ka xoreyn kara dhulka ay Galmudug ka joogaan. Dhanka kale, labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa si qarsoodi ah uga socday hoyga Xasan Cali Khayre shirar ay leeyihiin kooxa la shaqaysta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan uu ku saabsanaa qaabka loo wajahayo doorashada Galmudug iyo sidii lagu xaqiijin lahaa in musharaxa uu wata Khayre loo soo doorto. Xasan Cali Khayre ayaa taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba kala duldhacay musharax Axmed Qoorqoor. Labada senatar ee kala ah Ugaas Dhegey iyo Dhegdheer ayaa loo xilsaaray in ay soo qoraan magacyada xildhibaanada, talana ka geystaan soo magacaabista xubnaha guddiga doorashada. Xasan Cali Khayre oo aqoon u leh dadnimada, aqoonta iyo xiriirka musharax Qoorqoor uu la leeyahay bulshada reer Galmudug ayaa dareen ka muujiyey in Qoorqoor uu keligii hogaamin kara Galmudug. Si haddaba loo xaqiijiyey in Qoorqoor ka shaqeeya danaha Xasan Cali Khayre iyo kooxda la shaqaysata ayaa waxa uu soo jeediyey in Qoorqoor loo helo guddoomiye baarlamaan oo gacanta ku haya. Sidaas darteed ayaa la isla gartay in guddoomiyaha baarlamaanka loo magacaabo Xuseen Iidow oo ay ehel dhow yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xuseen Iidow oo hadda ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa lagu qanciyey in isaga laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xuseen Iidow waxaa tartan kula jira Maxamed Gacal oo isna kasoo jeeda beesha Murursade, haddana ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Laakiin Gacal ayaa lagu sheegay in uu yahay qof madax adag isla markaana ka tirsan xarakada Al-Islaax. Xasan Cali Khayre oo caddaystay inuu si toos ah uga qayb galayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wada in ay qabsoonto horaanta sanadda 2021 ayaa ku jira diyaar garow uu doonaya inuu saameyn ku yeesho hoggaanka deegaanada Galmudug si xildhibaanada mustaqbalka laga soo doorto ay u noqdaan kuwo isaga keensaday. Iyadoo ay jirto warar hoose oo sheegaya in musharax Qoorqoor uu xiriir khaas ah la leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa haddana Xasan Cali Khayre waxa uu dhankiisa doonayaa in uu magacaabo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen si haddii Qoorqoor uga baxa ballanta ay gacanta uga qabtaan labada mas'uul kale. Xasan Cali Khayre ayaan weli go'aan ka gaarin cid uu u magacaabi doono madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Farmaajo ayaa mar qura ku soo baraarugay qorshaha Xasan Cali Khayre. Su'aasha waxay tahay, maxaa tallaabo ah uu qaadi doonaa madaxweyne Farmaajo? Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.